Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya iyo tan Bariga Dhexe oo aalaba aad ka daawataan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno gudaha Soomaaliya, 10 urur siyaasadeed ayaa ka hor yimid shirkii shalay lagu soo gabagabeeyey hotelka Dhikaale ee magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in shirkaasi uu ahaa mid lagu aflagaadeynayay madaxdii horey dalka usoo maray. Ururo siyaasadeed been abuur loo diiwaan geliyey ay halkaasi isugu yimaadeen, midnimada dalkana lagu dhaawacay. 10kan urur siyaasadeed waxaa ka horeeyey lix urur siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya oo diiwaan gashan oo iyaguna shirkaasi goor sii horeysayba iska diiday, saamilada siyaasadeed ee dalka oo diiday iyo beesha caalamka oo calaamatul su-aal duldhigay shirkaasi iyo waxyaabaha kasoo bixi doona. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo la ogaaday inay diyaariyeen qorshihii madaxweynaha Soomaaliya looga saari lahaa madaxtooyada Soomaaliya, iyaga oo bilaabay dhaqdhaqaaq cusub oo waayihii ugu dambeeyey Nairobi ay ka wadeen. Bariga Dhexe maxaa kasoo kordhay? Guddoomiyaha Xayfa ee dhulka Yuhuuddu ay maamulaan ayaa si cad shaaca uga qaaday in Israa'iil ay xaalad culus wajahayso kadib markii Iiraan ay beegsatay goobo istraatiiji ah. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benyamin Netanyahuna wuxuu ku calaacalayaa Israa'iil waxa ay beegsataa goobaha ciidanka oo keliya ee Iiraan ku yaala, halka Iiraaniyiintu ay beegsanayaan goobaha dadka rayidka ay joogaan. Waa argagixiso, ayuu yidhi nimankan Tehraan ah. Sidoo kalena dowladda Iiraan ilaa iyo 23-ka Juun ayay u qabteen in dadka basaasiinta ah ee Yuhuudda la shaqeeya ee waddankooda jooga ee qalabka military haysta oo diyaaradaha droneska ay qeyb ka yihiin ee aan cidina wadin inay isku soo dhiibaan dowladda. Haddii la dhaafo ee taariikhdaasna wixii iyaga ku dhaca mas-uuliyadooda ay qaadan doonaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 20-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Wararka Bariga Dhexe ayaan ku bilaabeynaa. Dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ayaa sii xoogeystay, iyadoo maanta toddobaad lugaha ay la galeen dagaalkaasi, waxaana dagaaladan Israa'iil sida ay u malaynaysay ay u muuqataa inaysan noqon. Yuhuudda iyo guud ahaanba reer galbeedka waxay istuseen in barnaamijka horumarinta nuclearka ee Iiraan la dhaawici karo wax ka yar 24 saac dagaal socda. Gaar ahaan qorshuhu wuxuu ahaa in duqeyn lala eegto Iiraan caasimadeeda Tehraan, gaar ahaan aaggan Fardow oo ah aagga ugu weyn ee barnaamijka hubka nuclearka horumarintiisa ay ka socoto. Hase ahaatee waxaysan filanayn ayay kala kulmeen reer galbeedka iyo Yuhuuddaba halkan. Ayatollah Khomeni waxaa dib laga ogaadayba in uu yahay dhimbil gacanta aan lagu qaban karin. Sababtuna waxay tahay in nidaamka raadeerka difaaca gantaalada ee dowladda Iiraan ay haysato uuba ka awood badan yahay nidaamka difaacyada Maraykanka iyo Yuhuuddu ay haystaan. Tehraan waxay dhigtay wacdaro la yaab leh. Tehraan waxay daqiiqad daqiiqad u beegsanaysaa xarumaha ugu muhiimsan ee Tel Aviv ku yaalla. Tehraan waxaa laga soo abaabulayaa wax kasta oo lagu dhaawici karo horumarkii ay ku faanayeen Yuhuudda. Maxaa soo kordhay? Tehraan, xukuumadda Tehraan waxay gaartay, daawadayaal, heer maanta ay warbaahinta dunida qorayaan kaamirooyinka CCTV-ga ah ee ku xiran xarumaha dowladda waddooyinka Tel Aviv in la jabsaday oo lagala socdo xogta dhaqdhaqaaqa kaamirooyinkaas waxa ay qabanayaan Tehraan. Waa la yaab, tiknolojiyadda iyo heerka ay ka joogaan Shiicada ayaa tan ay soo bandhigtay. Waxaa sidoo kale la ogaaday, daawadayaal, in dowladda Iiraan ay hayso dhammaan xogaha ku saabsan goobaha hubka nuclearka, hubka kale ee culus ay mas-uuliyiinta Yuhuudda ay ku dhuumanayaan. Taas iyaduna waxaa laga dhadhansaday in sirdoonka Iiraan uu ka horeeyo wax badan Sirdoonka reer galbeedka oo dhan. Waxyaabaha la yaabka leh ee warbaahinta Iiraan iyo wasaaradaha Iiraan ay ku maadeysanayaan waxaa ka mid ah wasaaradda difaaca ee Iiraan oo qortay qoraal kooban oo ku wajahan madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Qoraalkan wuxuu ahaa: inaad annaga nala dagaasho waxaa ka horeysa in horta islaantaada aada meel iska soo saarto. Macron dhowaan waxaa la arkayay isagoo diyaarad ka soo degaya oo xaaskiisa dharbaaxo ay ku jiiday. Marka xaaskaaga ayaaba kaaga baahan inaad iska celiso Iiraan, waqti kuuma haysa ayaa lagu yiri. Warbaahinta dunidoo dhan qoraalkan aad bay ugu maadeysanayeen. Ayatollah Khamenei iyo golaha ammaanka ee Iiraan waxay gaareen go'aan ah in dadka basaasiinta ah ee dhulkooda jooga, ee Iiraaniyiinta ah, ee Yuhuudda ah, ee la shaqeeya Yuhuudda, ee diyaaradaha drones-ka haysta, ee waxyaabaha qarxa diyaarinaya, in ugu dambeyn 23-ka bishan oo ku beegan Isniinta ay soo dhiibaan. Haddii ay isa sii qariyaan oo muddadaasi ay dhaafto, waxaa la sheegay in ciqaab xun ay mari doonaan. Tehraan waxaa lagu arkayaa baabuur qaraxyo wata oo la eryanayo, rag muqaabaraadka ka tirsan Yuhuudda oo la eryanayo, qaarkood la tooganayo. Waxaana muuqata in Yuhuuddu aad ay ugu dhex jiraan sirdoon ahaan dowladda Iiraan. Guddoomiyaha Xayfa ayaa isagu hadlay, daawade. Wuxuu sheegay in uu caddaynayo Iiraan inay beegsanayso goobaha istaraatiijiga ah. Gantaalkii ay Iiraan soo tuurto meel cidlo ah kuma dhacayo, meel kuma dhacayo aan muhiim ahayn, meel muhiim ah inuu ku dhacayo ayuu sheegaya. Ninkii Netanyahu ahaa godka hoostiisa ayuu ku dhuumanaya oo uu kasoo hanjabaya. Maraykanka wuu ka labalabeynayaa in dagaalkan uu si toosa ugu soo biiro, sababtoo ah dowladda Maraykanka haddii dagaal ay kusoo qaado toos ah Iiraan, waxaa halkan jooga Ruushka, Bakistan iyo Shiinaha. Netanyahu maanta qoraallo uu baahiyey wuxuu ku eedeeyey dowladda Shiinaha iyo dowladda Bakistan iyo dowladda Ruushka inay ka shaqeynayaan duni cusub iyo awood cusub inay dunida kusoo biirto, taasi uu sheegay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn. Marka waxay istusayaan reer galbeedka in Shiicadu ay yihiin awood dhab ah oo baahaysa oo loo baahan yahay in kadabka laga jaro. Haddii aysan taasi dhicinna, waxay u arkaan saameynta quwadda koowaad ee dunida in meesha ay ka bixi doonto. Maraykanka halis ku jira, Yahuudda ayaa halis ku jirta. Dagaalkan maalinku uu bilowday ilaa iyo maanta waxaa soo baxday Yuhuuddu inay ku socdeen af oo keliya: raadeer ayaan haysanaa, nalama soo weerari karo, sirdoonkeena Mossad waa sirdoonka ugu awoodda badan dunida, annaga Maraykanka ammaankiisa annagaa ilaalina, annagaa dhaqaalaha dunida gacanta ku hayna, dagaal military weligeed nagalama adkaan. Way soo afjareen Iiraan. Iiraan hadda waxay ka shaqaynayaan in lagu kala guuro dhulka Yuhuuddu ay maamulaan. Ayatollah Khamenei iyo saaxiibadiisa waxay leeyihiin wax kasta oo dhaca wadahadal ma gelayno, gorgortanna kama gelayno in barnaamijkeena hubka nuclearka la joojiyo. Dagaalkan durbaba saameyn ayuu ku yeeshay dunida. Sicirka shidaalka dunida ayaa kor u kacay maadaama marinka Hormuus ay dowladda Iiraan xiratay. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey, daawadayaal, in ay soo ifbaxayso in dowladda Iiraan ay qorsheynayso in Bariga Dhexe meelo ka mid ah ay duqayso, gaar ahaan xarumo Maraykanka uu leeyahay, si xarumahaasi ay u noqdaan kuwo digniin ahaan loogu dirayo Maraykanka haddii dagaalkan oo hadda uu ku lug leeyahay toos ugu soo biiro in gobolka uu ololi doono. Maraykanka ma sii difaaci doonaa Yahuudda oo uu ku ilaaliyo halkan, mise faraha ayuu ka laaban doonaa? Trump hanjabaadihii uu soo saarayey, wax walba uu sameynayey, waxaa muuqata in la leeyahay waa iska af caadi ah oo wax micnaha oo uu soo kordhin karo ma jirto. Maraykanku isagu dagaal ma galo, wuxuu dagaal geliyaa xulafadiisa. Afrika haddii uu rabo inuu dagaal ka abaabulo, ciidan Afrikaan ah oo xulafadiisa ka socda ayuu dagaal gelinaya. Bariga Dhexe haddii uu rabo inuu dagaal ka abuuro, ciidan Carab ah ayuu helayaa Oo calooshood u shaqaystayaal noqon kara, dowlad u shaqayn kara oo iyaguna danihiisa fulin kara. Haddii uu rabo Yurub in uu dagaal ka rido, wuxuu sameeyaa xulafadiisa ayaa ciidan diyaarinaya. Maraykanka isagu si toos ah uma dagaalamo. Sidaa daraaddeed Iiraan guul weyn ayay dagaalkan ka joogtaa. In toddobaad la loodin waayo Iiraan, mar kasta ahi culayska lasoo saaro ay iska difaacdo, iyaduba ay hanjabayso, ayaa ka dhigan in qorshayaashii militari ee Maraykanka iyo Yuhuudda gebi ahaanba meesha laga saaray. Wararka gudaha aan kusoo laabano. Ilaa iyo 10 urur siyaasadeed ayaa iska diiday shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii ka soo baxay. Hadda ogow, 10-kan urur siyaasadeed waxay ka mid yihiin 40 iyo dhowrka urur siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya u diiwaan gashan iyo intii horey diiwaan gashneedba. Horey waxaa u jiray urur siyaasadeedyo guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yari ay hogaaminaysay u diiwaan gashnaa dowladda. Himilo Qarana ka mid ah, waxaa ka mid ah xisbiga Wadajira ka mid ah, xisbiga Daldhis ayaa ka mid ah, Cadaaladda iyo Sinaanta ayaa ka mid ah, xisbiyada aada u tiro badan ayaa jira oo maanta qaarkood ku xusan war-saxaafadeedka. Waxay sheegeen shirkii Dhikaale inuu ahaa shir lagu aflagaadeynayay madaxdii hore ee dalka usoo maamushay. Waxay sheegeen in shirkaasi uu kala qaybiyey ummadda Soomaaliyeed. Waxay sheegeen in shirkaasi lasoo fariisiiyey niman ururo siyaasadeed inay yihiin la sheegay oo been abuur ah, siday hadalka u dhigeen. Waxay ka dalbadeen madaxweynaha Soomaaliya in dalka uusan khatar u horseedin. Waxay sheegeen in midnimada dalka ay waajib tahay. Waxay dalbadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabaha uu ku socdo inuu kasoo leexdo oo uu miirkiisa dib u soo celiyo, iyagoo sheegay in hadda xaaladda ay ku jirto Soomaaliya aysan xamili karin nidaam kala qaybsanaan ah. Daawadayaal, sida muuqata dowladda dhexe ee Soomaaliya dhagaha ayay ka furaysatay dadkii ka maqnaa aaggan Dhikaale ee shirka muddada 40 maalmood ah uu ka socday. Waxaana ay dowladda Soomaaliya sheegtay gogosha inay furan tahay, cid walboo dood qabta ay soo dhaweynayaan, cidna aan lagu qabsan karin, laakiin aysan macquul ahayn in la yidhaahdo annagaa maqan, shirka wax ka soo bixi kara haba yaraatee ma jirto. In 10 urur siyaasadeed ay hal mar kasoo horjeestaan natiijadii kasoo baxday shirkaas, iyaduna waxaa lagu qeexayaa, daawadayaal, inay tahay in shirkaasi uu yahay shir natiijadii kasoo baxday haddii xitaa beesha caalamka loo geeyo aysan ogolaan doonin, sababtoo ah saamileydii siyaasadeed ee la yaqaanay halkan kama muuqan, inkastoo dadkii shirkan ka qayb galay ay ku doodayeen saamiley siyaasadeed wax la yidhaahdo ma jirto. Saamiley waxaa loogu magacdaraa dad lacago isku darsaday oo shirkad furtay, dalkanna shirkad ma ah. Horey waxaa u jiray inta uusan shirkan furmin in lix urur siyaasadeed oo dowladda u diiwaan gashan ay ku taliyeen in saamileyda siyaasadda la doono oo shirkan uusan noqon mid ay ku sheekaystaan dowladda Soomaaliya iyo dadka ku ra'yiga ah. Marka halkan iyaduna culays badan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ay kala kulmaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba go-aanadii kasoo baxay shirkii Dhikaale in baarlamaanka uu u gudbiyo, islamarkaana laga shaqeeyo in sharci laga dhigo qodobada lagu taageerayay doorasho qof iyo cod, dhamaystirka dastuurka, midnimada dalka, la dagaalanka argagixisada, inay noqdaan kuwa lama taabtaana oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sii hormariso inay kasii shaqeyso. Saamileyda siyaasadeed ee dalka oo ay ugu horeeyaan xubnahan la magac baxay Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed, uu qeyb ka yahay sidoo kale isagoon isbahaysigan ku jirin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda, si cad oo aan gabasho lahayn ayay u sheegeen, daawadayaal, in waxa ka socda Dhikaale aysan iyagu shaqo ku lahayn, meeshaasna dowladda iyo dad taageersan ay isugu tageen. Sidaa daraaddeedna macno gaara uusan keeni karin shir dowladda ajandihiisa ay wadato oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo, waxa isaga uu rabo oo keliya in laga doodo, waxa uu diidan yahay in banaanka laga maro. Ijiid aan ku jiido ayaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay hadda maraysaa, iyadoona ay mar walbaahi dowladda Soomaaliya ku celcelinayso wadahadal ayaan ogolnahay, qofkii dood naga arag naga duwan wata ama naga aragti duwan waa in miiska aan isugu nimaadaa, waa in la wada hadlaa. Dastuurku ma aha Qur-aanka, waa la bedeli karaa, waxbaa lagu dari karaa, waxbaa laga dhimi karaa. Laakiin mucaaradku waxay leeyihiin wixii adigu Farmaajo aad ka diiday Annagu adiga kaama ogolaan karno. Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa la xaqiijiyey in ay go-aan ku gaareen qorshihii villada looga saari lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirar ka dhacay Nairobi iyo Imaaraadka oo natiijadooda aada loo xakameeyey in la ogaado ayaa la ogaaday in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe go-aan ay hoosta ka xariiqeen, kaasi oo ah in jalaafooyin siyaasadeed lagu bilaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waddo kastaahi oo uu furo lasoo xiro, in jahawareer siyaasadeed lagu rido, islamarkaana doorashada qofka iyo codka ee madaxweynuhu uu dul taagan yahay, dhammaystirka dastuurka, dagaalka Al-Shabaab iyo siyaasadda arrimaha gudaha iyo tan dibaddaba sida madaxweynaha uu u rabo aan loogu taageerin. Labadan maamul waxay leeyihiin xildhibaano awood badan. Xildhibaanadaas qaar badan oo ka mid a Nairobi ayay kula shireen Axmed Madoobe, iyadoo laga yaabo Siciid Deni inay la shireen, laakiin Siciid Deni uu ka gaashaantay inuu la kulmo xildhibaanadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa ee Puntland ka soo jeeday, ee dastuurka gacanta u taagay, ee madaxweynaha aadka iyo aadka u garab taagnaa. Labadan maamul waa labadii maamul ee uu ka shaqayn waayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadan maamul waxaa la aaminsan yahay inay ka saameyn badan yihiin, ka miisaan badan yihiin saddexda maamul kale ee dalka ka jirta, iyo hadda haddii lagu daro maamulka SSC Khaatumo. Sababtuna waxay tahay in labadan nin ee Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay marba kaar xoqon karaan, kaar qabiil ayay xoqon karaan, kaar wadamo shisheeye ayay xoqon karaan, kaar arrimaha siyaasadda gudaha iyo arrimaha dibaddana in ay xoqon karaan ayaa la aaminsan yahay. Maadaama Farmaajo ay taatika u degeen oo Siciid Deni si toosa uu markaasi u sheegay in uu isku soo sharaxay inuu villada ka saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dabtii in hadda ay noqon doonto ayaa muuqata. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u diyaar garoobaya inuu isku soo taago qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka sidoo kale Axmed Madoobe, maadaama mugdi la geliyey doorashadii uu kusoo baxay, uu rabo mudaxileedka dowladda marka ay dhammaato in Siciid Deni uu dhiso, Siciid Danina uu Jubbaland aqoonsado, Siciid Deni iyo Jubbalandna wada shaqeyn ay dhex marto haddii uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Marka xaaladda siyaasadda Soomaaliya 4 sano ka hor ama 3 sano iyo bar ka hor sida ay ahayd waxba kama duwana maanta. Halkii ayaa la kala taagan yahay. Waxa meesha ka baxay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa meesha yimid waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaankii intiisa badan sidiisa ayay u joogaan. Mucaaradkii shalay mucaaradka ah intooda badan waa mucaarad. Intii hubka haysatay weli hubka way haystaan, intii idaacadaha ka calaacalayay inta weli idaacadahay ka calaacalayaan, inta baraha bulshada wax ku qortana baraha bulshada ay iyaguna weli sidii wax ugu qoran. Go-aanada ay gaareen Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo xogaha kusoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib uga kulmi doonno, habeen wanaagsan.